Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka Sool ayaa shirkii toddobaadlaha ah maanta la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool. Shirkan oo ahaa kii u horreeyey ay wada yeeshaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo isuduwayaashu ayaa intuu socday lagu lafaguray shaqada ballaadhan ee laamaha dowladdu u hayaan bulshada iyo qarankaba iyo sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kalena intuu shirku socday waxaa lagaga hadlay xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta ka jirta qaar ka mid a deegaanada gobolka Sool. Intaasi kadib qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sool ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey shaqadan ay ka hayaan gobolka.
Markaan ka hadlo baahida gobolka Sool, hadda waxa ugu daran waa biyaha. Waxaa jira meelo fara badan oo sanadkii dhoweyd roobka aanu helin, iminkana uusan helin.
Xoolihii wixii dee kici waayey mooyaane runtii waxay aadeen waxna waqooyi ay ugu sokayso Fuqi Fuliye iyo meesha la Orbogeys, wixii kalena waxay aadeen Doollo. Xukuumadda waa looga baahan yahay gargaar iyo hay-adaha dee wax bixiye, Allah wax bixiye.
Marka kolley waxyaalaha caqabadda sida ay isduwayaashii iga horreeyay sheegeen, waxaa ugu daran hadda abaarta. Abaartana waxa weeye, abaartu waa laba nooc: midna xaggii biyihii baa laga abaarsaday, midna waa xaggii daaqi. Xaggii daaqi weli waxbaa lasii raacayaa oo dadku dhulka ka baxsan magaalooyinka weli cawskii waa jiraado, waxbaa laga cunayaa.
Marka insha Allah waxaynu u baahan nahay hawl degdega oo aynu gurmada oo aynu gallo. Kulli waxa eedaho dee aynu ku xidhan oo meesha gobolka howlgalaa badanaa ma jiraan, laakiin qayladhaanta aynu dirno.
Aan hadda taabanayo waxaa lambar 1 ka ah dhulka. Dhulkuna wuxuu rabaa inuu saddex qaybood u kala baxo: dhul beeraad, dhul daaqsimeed, xoole, dhul xoolaadkiiya, dhul deegaankii iyo dhul berrigii noqonayay dhulkii la degayey. Dhulku wuxuu u baahan yahay in la kala xadeeyo.
Dadku waa jilicsan yahay, magaalooyin baa biyodhaan u baahan, qaar baa riigagu ka jaban yihiin, khaasatan wasaaradda biyaha iyo hay-adaha ku shaqala riigaga ee gacanta ku hayay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey shirkan uu la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool oo ahaa kii u horreeyey.
Waxaan leeyahay marka hore ku soo dhawaada wada shaqayn wanaagsan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gamca wada jir bay wax ku goyn karaan. Waxa weeyaan in fadhiga laga kaco, ninkii shaqaynayeyna dee waa shaqaynayey, ninkii aan shaqaynayna waa lagu dabageli doonaa. Taasina waxay tahay waajibaadka shaqo ee laynoo igmaday. Odhan lahaa isuduwayaasha iyo maamulayaasha ama guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa laynoo igmaday ama qof kasta oo shaqo hayaa waa adeege, ninka u hooseeya ilaa qofka u sarreeya. Shacab baynu u adeegaynaa. Inaynu Ilaahay ka cabsano marka hore, damqasho iyo dareenna inagu jiro inaynu u shaqaynayno bulshadeenna iyo ummadeenna iyo shacabkeenna iyo qarankeena. Waxaa gobolka ka taagan baahi oo ah ta Alle gamcaa loogu taago, oo ah baahidii abaareed. Abaaraha Ilaahay naguma keena, abaar baahsane ayaynu magacaabi doonaa sa ugu dhaqsaa badan leh. Wixii karaankeennaana waynu u raadinaynaa, dowladdeennuna waa inoo diyaar.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.